الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan rabay inaan ka idhaahdo laba kelmadood aqoonsiga shalayto Israa'iil Somaliland. Dhinacyo fara badan baa laga geli karaa runtii, qof iyo siduu u dhigana way ku xidhan tahay. Aniga laba qodob baan jeclaa inaan ka idhaahdo. Qodobka koowaad, melef marka la soo qaado, file melef ku saabsan Israa'iil iyo Muslim ama Israa'iil iyo Muslimiin, melefka marka la soo qaado, inta badan diin baa imanaysa. Markaaba waxaa qofka Muslimka markaaba diin baa kusoo degdegaysaa caqligiisa, waayo dee Israa'iil waxay haysataa muqadasaadkii Muslimiinta haysataa. Waa Qur'aan: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiic albasiir. Waa Qur'aan. Nebigii Ilaahay baa markuu ka tegey Baytulmaqdis buu tago, habeen baa la dheelmiyey, halkaasuu ku tujiyey nebiyadii Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam. Waa diin, way haystaan, waxay doonaan bay ku sameeyaan, Muslimiintiina way ku dhibeen. Muslimiintu uma madax banaana inay ku cibaadaystaan. Mar labaad, melefka haddii lasoo qaado Israa'iil iyo Muslim, diin baa meesha imanaysa oo Falastiiniyiin baa la xasuuqay oo 100,000-na waa la xasuuqay, 200,000-na waa dhaawac. Waxaana lagu xasuuqayaa inay Muslimiin yihiin. Meeshay ku jirtaa, waxay u haysataa Israa'iil dad maaha, xataa xayawaan maaha, xayawaannimaday ka hooseeyaan bay leeyihiin. Sida innagaba Trump inagu leeyihi, dad maaha, waa qashin, xayawaannimada ayay xataa ka hooseeyaan. Waxay leeyihiin Israa'iil Falastiiniinta xataa lama dadayn karo, waa waxshiyiin, dhiiggay jecel yihiin, jihaad inay dagaalamaan bay jecel yihiin, dad maaha, waa xayawaan, xayawaannimaday ka hooseeyaan, lama dadayn karo bay leeyihiin. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaa diintooda raacdo raalli kaama noqdaan buu Ilahay subxaana wa tacaala. Marka melafka haddii lasoo qaado, faylka Israa'iil iyo Muslimiin, markaaba waxaa imanaya meesha diin baa imanaysaa. Aljaziira waxay qoraysaa aqoonsigaasi wuxuu yimid dimna alitifaaqiyaat alibraahimiya, dimna alitifaaqiyaat alibraahimiya. Waxaa shaarka loo xiday ama go-a la hubiyey ma dallada la hoosgeeyey waxa weeyaan heshiiskii Nabiyullaahi Ibraahim loo bixiyey, heshiiskii ya heshiisyadii loo bixiyey, go-aamadii loo bixiyey, go-aamada lagu qaatay, heshiisyada lagu qaatay magaca Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Yahuud iyo Masiixiyada iyo Muslim, Nabiyullahi Ibraahim baa ka dhexeeya, waa tawxiid, han isku biirsano, wixii kale iska daadino. Islaamku dhib badan yahay, Qur-aanka qaar baa dhib badan bay yidhahdeen, aayaadka jihaadka cunfiga ka hadlaya. Qur-aanka hala hufo, in la hufuu baa la shaandheeyo, in yar ha laga soo reebo inta la falgalaysa alitifaaqiyaat alibraahimiya. Heshiis noocaasa markii la rabay التطبيع مع Israel, التطبيع مع Israel، la normalisation de la relation avec Israel, markii la wadiyey in xidhiirka Israa'iil iyo dowladaha Carbeed ee Muslimiinta in caadi laga dhiga, markii laga shaqeynayay, muraayadda lagu eegay Israa'iil muraayad fiican inay noqoto, karaahida la karaahiyeysanayo Israa'iil meesha laga saaro, Israa'iil ay noqoto dowlad caadiya sida dowladaha adduunka. Heshiiska markii la waday baa alitifaaqiyaat alibraahimiya. Heshiiska markaa aqoonsiga waxaa la yidhi wuxuu soo hoosgalayaa, Aljaziira qoraysa xalito, wuxuu soo hoosgalayaa heshiiskaasuu soo hoosgalayaayoo magaca diimeed baa la hubiyey. Marka file Israa'iil iyo Muslimiin diini kama baxsanaa. Innaga markaa diinteennii mee? Diinteennii mee? Markaa heshiiska magaca diimeed la hubiyey, magaca diimeed loo saaro, adiga diintaadi aw? Haddaba salaad subax baan soo wada tukano, kelmaddaa salaad subax kadib baan duubaya oo soo wada tukano dhammaanteen. Ilaahaan u soo tukanay, diintiisii inoo ahayd lafdhabar nolosheenna kow, ilaan innaga agteenna diin la-aani waa nolol la-aan, diin la-aan agteenna waa xawayaannimo. Diintii sidaa ahayd markaa inagu halkeen dhignay Israa'iil maanta markaan doonanay, halkeen dhignay diinta? Dhiigga walaalaheen halkeen ku ilownay? 100,000 oo dumara iyo caruur u badan.
Halkeen dhiigoodii ku ilooni oo muslimiine? Halkeen dhiigoodii ku ilooni? Somaliland waa xaruntii culamada Soomaaliyeed qaar ka mid a, xaruntii culamada Soomaaliyeed, culamada Soomaaliyeed inta ugu waaweyn qaarkood ayay xarun u tahay oo meeshaa jooga. Tafsiir baa lagu akriyaa, xadiis baa lagu akriyaa, xifdulqur'aan baa lagu sameeyaa. Sanadkiiba boqolaal ciyaala ka soo baxa, wiilal iyo gabdho oo Qur-aanka Ilaahay xifdiya subxaana wa tacaala. Maxaan kuwa ugu macnaynaa? Kuwa Qur-aanka xafidaya maxaan ugu macnaynaa? Israa'iil oo 100,000 oo Falastiiniina gowracday, cagaf bay dulmariyeen, cagaf, xabaal wadareed bay u sameeyeen, way googooyeen oo xubnihii bay kala baxeen. Jeelasha intay ku haystaan way garaacaan oo iyaga xabaalo, waalidkoona dib uma arkaan. Diin meesha kama maqna. Diin halkeen diinteeni dhignay? Markaa Ilaahayna wayna xisaabini jala wacala, Ilaahay wayna xisaabini. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Rusushiina waa la waraysan, kuwii loo dirayna waa mas-uul baa naho, innagaa ummadda ka mas-uula. Go-aamada aan qaadano Ilaahay inagu inagu xisaabinaya. Meeshaana diini kama maqna, diini waxay ka tahay aasaas bay ka tahay. Dee ciddii u dhexaysay Somaliland iyo Israa'iil ayaa mashruuca waxay ku socodsiiyeen alitifaaqiyaat alibraahimiya bay ku socodsiiyeenoo waxay yidhaahdeen heshiisku halkaasuu soo hoosgalaya. Markaa diin innaga waxay noo tahay lafdhabar oqoonsiga. Markaa diinteenni halkuu ka maraya? Miisaankii haddaan saaro diinta, qiyaastii diinta haddaan saaro, balanskii diinta haddaan saaro, siduu noqonayaa markaa, walaalahayo? Qodobka labaad, Islaamka waxaa jira waxa la idhaha fiqhu almaalaat. Fiqhu almaalaat, tallaabo hor leh oo culus markaad qaadayso, de waxaa la isweydiiyaa: talow maxaa ka dhalanaya? Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam Kacbada daad baa dhibaateeyey, Quraysh baa dib u dhistay. Dhismihii Nabiyullaahi Ibraahim bay ka soo qaadeenoo xoogaa bay soo dirkiyeen. Xijrigan dhagaxan kor laga maro marka la tawaafayo, dhismihii Nabiyullaahi Ibraahim halkaasuu ah calayhi salaam. Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Cayshaay, qaraabadaa tolkaa hadduuna Islaamka ku cusbayn, Kacbada aasaaskii Nabiyullaahi Ibraahim baan ku celin lahaa calayhi salaam." Nebigu kuma celinne, wuu iska dhaafay. Muxuu ka baqay? Fitnu ka baqay, fitna. Nebi Maxamed diin jidiiduu la yimid, diintiisi baa soo galay, caadaadka iyaga iyo dhaqanka iyagii buu jabiyey, diintiisa ma doona buu nebigu ka baqo, wuu iska daayey. Fiqhu alma'aalaat, tallaabo weyn buu rabay inuu qaado. Tallaabada wixii ka dhalanayay baa nebiga u soo baxay oo dhiba, uu ka laabtay. Nebigu ma qaadin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka dhalanaya aqoonsiga? Maxaa ka dhalanaya? Wax fiican inuu ka dhasho waa suuragal, laakiin sida loo dorosayo marka la isku geeyo intaynu aqoonan leenahay, qeybka lama akhri karo, laakiin tajrubada, aqoontaa la leeyahay, khibradda marka la isku geeyo waxaa soo baxaya qaaxada qeybka. Haddii lasii akriyo, iyadoon la sheeganayn qeybka in la akriyo, laakiin la isku dayayo in la fasiro alma'aalaat, maxaa ka dhalanaya? Waa maxay waxaa ka dhalanaya? Dusheena la isku qabsanaya. Dee gees waxa wada ah waa Etoobiya iyo Israa'iil iyo Imaaraat baa geesa, xaggana waa Turkiya iyo Masaariya intii la socota. Waxaa isku qabsanaya dusheena masaalix inaga daaweyn oo inaga waaweyn baa dusheena isku qabsanaya. Inaguna masaalix waaweyn waan leenay, laakiin itaalkii lagu xaqiijinayay ma hayno. Tamartii iyo itaalkii lagu xaqiijinayay iyo taariikhdii lagu xaqiijinayay ma lihin. Marka ma'aalaadku waxay sheegayaan dusheenna waxaa isku qabsanayaa qaar inaga da'weyn oo masaalix waaweyn leh. Dowladnimada waagii hore xuduudda unbay dowlad kastaba xuduuddeeda ayay difaacanaysa oo maslaxadeedu intaas ahayd. Hadda wixii waa laga tago, masaalixda waxaa laga difaacdaa meelo fog fog. Markaa dowlado tiro badan oo xoog waaweyn oo si istaraatiijiya tallaabooyin u qaadaya ayaa masaalixdooda ku jirtaa sida tan inay yeelaan. Hadalkaygu wuxuu aa laba kelmadoodoo aqoonsigaa markaan raadsanay diinteennii halkeen dhigno, maxaan ugu talagalnay aqoonsigaa markaan raadsanay? Ma'aalaadkii miyaan isweydiinay? Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum raxmatullah.